Laascaanood baynu ogeenoo suuqu ka dawarsanayay lacag sidii dhiiggaa islaamka loo daadin lahaa, dadka layskaga horgeyn lahaa, magaalooyinkaas u baabi'i lahaayeen, isaga iyo kuwa Nairobi jooga. Horta waxaa Ilaahay mahadiya inay imika taariikhdu noqonayso in qofkii oo dhowr midable la helayo, isagoo la garhkaygii baa sii gaabanaya iyo isagoo la garhkaygii baa casiya, garhkaygii baa madow. Somaliland markay Soomaaliya la midoobaysay, midowgaasi khayri sharciba ha ahaadee, sabab waxa uu ahaa inuu Somaliland ay dadka adiga iyo qolyaha kale, gobollada kale Soomaali ka maqan in la soo celiyo. Shan Soomaaliyeed bay isla doonaysa. Koonfur lama doonayn, Jabuuti baa ku jirtay. Shanta Soomaaliya ee Somaliland doonaysa inay isu keento.
Shacabka Somaliland baa la hadlaya. Ninka wadaadka ah ee Kenya ka hadlayna cadowguu idiin yahay. Meel kastoo uu joogaba taarget ka dhigta, halkaa mindi kala gaari kartaan gowraca. Yuhuudna inaan waa laandheero oo kuwa maanta calankooda aad hoos harsanayso ee aad joogto dalkooda maahae ambiyaa ka soo baxday yuhuud. Islaamna kumaanaan soo duulin. Dalka adduunyadaanu la macaamilaynaa, nin kastana sankaa laga gelinaya rabitaanka iyaga. Waa go'aan shacab.
Horta waa ciid baynu ku jirnaa. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay nabadgelye wanaagsan ciiddaynu u gaadhsiiyo ayaama khayrka lahaa. Waxaa kaloo iyadana jirtaa inaynu ayaamahan u dambeeyey maqlaynay, weliba jimcihii, rag wadaadda ah oo uu ka mid ahaa ninka laydhaa Umal ee reer Nairobi, oo isaguna jiritaanka Somaliland aad iyo aad si xun uga hadlaayey. Sheekh Umal, horta waxaa Ilaahay mahadiya inay imika taariikhdu noqonayso in qofkii oo dhowr midable la helayo, isagoo la garhkaygii baa sii gaabanaya iyo isagoo la garhkaygii baa casiya, garhkaygii baa madow. Laakiin mid quraanu isbedbedel ku lahaynoo cadaawadda Somaliland isbedbedel kuma laha, ama garhkiisu hadda ataamaha kuna dheeraaday. Laascaanood baynu ogeenoo suuqu ka dawarsanayay lacag sidii dhiiggaa islaamka loo daadin lahaa, dadka layskaga horgeyn lahaa, magaalooyinkaas u baabi'i lahaayeen, isaga iyo kuwa Nairobi jooga. Maanta Somaliland markii la aqoonsaday, maalin wuxuu ka sheekeeyaa dalka taageera iyo inuu gaalo yahay, maalin wuxuu ka sheekeeyaa safaaradda Somaliland furatay iyo halkay ka furatay. Halkeed ku nooshay? Masaajidkan uu tukiyey ee Sigiska laydhaa asalkiisa waxaa dhisay niman reer Somaliland ayaa dhismihiisa lahaa. Xataa reerkoodu muu gaadhsiisnayn Downing Streetka Nairobi muu deganayna, reer Somaliland baa deganaa. Raggii masaajidka kuu dhiibay ee masaajidada Nairobi ku yaalloo dhan dhisay inaad tidhaahdo diintii bay ka baxeeyo, way gaaloobeen. Masaajid halkaa ku yaallood adigu dhistay ayaan horta jirin. Ta labaad, waxaad aad iyo aad ugu faantaa inaad nin Kenyaatiya tahay oo Soomaali baanad ahayn. Soomaaliya markay Somaliland markay Soomaaliya la midoobaysay, midowgaasi khayri sharciba ha ahaadee, sabab waxa uu ahaa inuu Somaliland ay dadka adiga iyo qolyaha kale, gobollada kale Soomaali ka maqan in la soo celiyo. Shan Soomaaliyeed bay isla doonaysa. Koonfur lama doonayn, Jabuuti baa ku jirtay. Shanta Soomaaliya ee Somaliland doonaysa inay isu keento. Himiladaas markii xilligeediba fashilantay. Malaad iyo Faarax Macallin caqli badan baydaan lahayn, da'diinoo kortay mooyaane. Markaase runtii adi iyo Faarax waxaan idin leeyahay, dadkani waana idinka taariikh horreeyey, waana idinka fikir horreeyey. Dhimankaa ku soo baraarugtay labaa kala tegayee. 60kii bay dadka reer Somaliland inay Soomaali mideeyaan arrinkoodu ahaa. Midowgii kolkuu socon waayena, taayadii baanu nabad ka dhiganno, aanu dhisannay oonu joognaa oo ku dhaqannahay oo Ilaahay ugu mahadnaqinay. Iyagana waxaanu leenahay walaalaha iyaga kalena Ilahay nabad ha uga dhigo. Aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka reer Puntland iyagu Somaliland taageera. Somaliland iyaga way taageersantay iyo madaxweynahoodaba. Siyaasadda madaxweynaha iyagu ku maamulay wada dhaqanka iyo bahowga iyo xidhiidhka wanaagsan ee Somaliland iyo Puntlandna waa ku hambalyeynaya. Intaasi waa inta guuda ayaamahan dhacaysay baan odhan lahaa. Aad iyo aadna waxaan uga shacabkeena reer Somaliland ugu baaqay inaan layna soo dhexgelinin. Dalkeenni waa la aqoonsado, cadowgeennii baa farbato, cadow weliba wuu toosay, mid kastoo marahu wanaaba. Dowladdana aynu isgarab taagno, amnigeennana aynu ilaashano, ka shaqayno.
Annagu asalka islaam baanu nahay. Faracuna waxa weeye wixii yuhuudna dhex mara iyo macaamilka caalamka. Diinta ka mid maaha faracu. Waxaa Nebi Maxamedba sala Allahu calayhi wasalam koodhkii khamiiskiisii dagaalku nin yuhuudiya buu ka raamanaa. Wakhtiyada qaar waa lala macaamili karaa yuhuud, laakiin nacdashu ninkay ku soo degtaaba dad islaama baa dee nacdashu ku waajibtaa mutaysta. Yuhuudoo qura nacdashu kuma ekaa. Ninkaa Xamar jooga madaxweynaha kaaba 1000 nacdalood baa ku soo degey, 1000 nacdalood baa ku soo degay oo maalin walba dadka Ilaahay nacdalay buu ka mid yahay. Yuhuudda waxba kama sog. Waxaan leenahay annagu waanu la macaamilaynaa. Talaabiib baanu degno, dad ka hadleen Somaliland jooga. Waa ninku dee haddaad wax ka doonayso marti u tahay, 10 qol oo uu haysto guryihiisu 10 qol yihiin, qolku ku seexiyaad seexanaysa illa guryaha lama lihid. Hadduu na dejiye Talaabiib iyo haddii uu meel kale na dejiyeba, annagu halkuu na dejiyaanu degaynaa. Islaamna kumaanaan soo duulin. Dalka adduunyadaanu la macaamilaynaa, nin kastana sankaa laga gelinaya rabitaanka iyaga. Waa go'aan shacab. Taana intaasaan ku dhaafay. Wadaadka ka qaylinaya Xamar ee ogaadeen calanka aad hoos joogtaa, dadka qaaqaawan baa ku nool meeshaad joogta. Maalin walba waxa ka dhaca wax islaamka ka dhana, rag baa isku qaba, kama hadashid. Dad baa lagu googooyaa, lagu ikhtiyaalaayo. Dowlad gaalaad hoos joogtaa, calan baad hoos fadhidaa, maalin qura kamaad hadlin. Waxaad ka hadasha Xamar kamaad hadlin.
Maalin walba luqun qof baa la kala iibsadaayo, waa lagu ganacsaa hilibka dadka. Kamaad hadlin baroortii orgiga ka weynay. Horta marka hore Ilaahay baa waajibkaaga ku marin doona, calaamad deg degaana kaa ifi doonto, oo dee bulshadani waa bulsho islaama oo ehlu tawxiida oo laa ilaaha illa Allah baa calanka noogu qoran. Bulsho laga hor iman kara maaha. Cidda naga hor timaadana mucjisaa ku dhacda, sidii kii baarlamaanka ee kursigu la dhacay ayaa dhulku kula goy insha Allahu. Ilaahay nacdasha ciddii uu doonaabuu ku soo dejiya. Yuhuudna inaan waa laandheera oo kuwaa maanta calankooda aad hoos harsanayso ee aad joogto dalkooda maahae, ambiyaa ka soo baxday yuhuud. Waxaa ku jira Ilaahay yuhuudda qaar uu ammaanay oo Qur-aanka ku sheegay, malaadiinta aanaad u fiirsanine, qaar uu Ilaahay ammaanay oo yuhuudda islaamaa ku jira. Annaguna maanta Talaabiib, Baytulqudus, waxaanu ka taagnay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Malaa kelmaddan calanka ku taallaan macnaheedu kuu dhicine, waa nafyi iyo isbaat, waa diidmo iyo ogolaansho. Waxaanu diidnay ilaah baadil lagu caabuda adduunka inaanu joogin, ilaaha xaq lagu caabudo mooyaane inaan ilaah kale jirin baanu qirnay. Iyadana ka buura macnaheeda waa taqaana sida lagu soconaya dhammaataa. Mandiqadan Ilaahay baa doorta, wayna jiraysaa. Waxaan leeyahay hambalyo shacabka reer Somaliland, meel uga soo wada jeesta. Hal cadow baa leedi, ama ha yidhaaho tolaaya awalaay, ama ha yidhaaho Kenyaan ka soo hadlaya wadaad baanahay, ama Xamar ha joogo madaxweyne ha sheegto, hal cadow baa leedi. Ninkaa wadaadka ah ee Kenya ka hadlayna cadow buu idin yahay. Meel kastoo uu joogaba target ka dhig, halkaa mindi kala gaari kartaan gowraca. Waxaa idiin bannaan dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa, waayo isagaa badbaadin waayo bulshada usoo banbaxay. Ilaahay baa qaawiyey adduunyadii iyo kitaabkii iyo Qur'aankii buu thamanan qaliilan adduunyuu siistay kitaabkii Ilaah. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hambalyo waxaan ugu jeedinayaa dadka Somaliland jooga miyi iyo magaalaba, nabaddaa inoo dana. Caalamkuna maanta faruhu inagu soo fiiqaya. Yaan inan yaroo qaawan oo cidi ka dambaysoo lacag qaatay oo dadka miidiya ka hadla caalamka lagala soo hadlaa, ama ka Kenya ka hadlaya lacag u soo diraya, ama madaxweynaha Soomaaliya, ha maqlinaan leeyahay shacabka.